Dalka Iiraan isbeddel deg deg aha ayaa ku dhacay, waxaana hoggaanka rasmiga ahaa ee dalkaasi la wareegay Mujtaba Ayatullah Cali Khumeni. Waa wiilkii uu dhalay ama wiilkiisii labaad ee Ayatullah Cali Khumeni markaasi uu ka tegey. Waxaa dalka Iiraan si weyn maanta looga dareemayaa dabaaldegga iyo mashxaradda dadka shacabka ah, iyada oo geesta kale ay ku socdaan duqaymo aan kala sooc lahayn, meelaha qaarna la burburinayo, dadkana si maalinla ah markaasi iyagana ay duqayn ugu socoto ama ay ku dhammaanayaan. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, ninkani loo dhiibay hoggaanka, islamarkaana magaciisa la yidhaahdo Mujtaba Cali Khumeni, oo uu dhalay hogaamiyihii 28-kii bishii Febraayo lagu dilay Tehraan, waa Ayatullah Cali Khumeni. Waxa uu qaaday tallaabooyin deg deg ah oo la yaab ku noqday cid walba oo ka soo horjeeday Iiraan ama rajaynaysay in mar un ay isdhiibi doonaan ama markaasi laga guulaysan doono. Waxa uu gubay oo dabka qabadsiiyey dhammaan galalkii iyo faylashii markaasi gacmaha xirayay Iiraan ama markaasi ku hogaamin lahaa ama u horseedi lahaa in heshiis ama wadahadal ay oggolaadaan ama ay ka tanaasulaan samaynta hubka nukliyeerka ahaa. Maxay tahay tallaabooyinka deg deg ah ee dhaqsa uu ku dhawaaqay Mujtaba Cali Khumeni? Dadka shacabkaha oo iyagana dabaaldegaya waxa ay leeyihiin: "Allah ayaa weyn, maanta wax walba waxaa nooga qiimo badan hoggaanka cusub ee markaasi dhiigga cusub uu ku jiro ee markaasi annagu aanu xulannay oo aanu doorannay." Golaha sare ee markaasi Iiraan oo ka kooban 88 xubnood ayaa cod aqlabiyad ah markaasi ugu codeeyey, iskuna raacay in ninkani uu yahay nin markaasi u qalma, sidoo kalena hogaamin kara dalkani, kana samata bixin kara xaaladahan iyo marxaladan adag ee haatan uu ku jiro. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa oo kale xilligan iyada oo Tehraan gees ka mid ahaa ay duqaymo ku socdaan oo Maraykanka iyo sidoo kale isbahaysigiisaba ay duqaymo aan kala soclayn ay ku sii wadaan. Waxaa tani ay ka dhigan tahay in dadkii gees kalena ay ka dabaaldegayaan, tan oo ku tusinaysa mayal adayga dadka Iiraan, sidoo kalena aysan ka cabsanaynin ama welwel aysan ku haynin in la dilo ama markaasi ay dhintaan. Dhiigga ayaa qubanaya, geesta kalena dadku waa ay faraxsan yihiin oo waxay u dabaaldegayaan hoggaanka cusub. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa cusub ayaa u baryay, chapter cusub ayaa u bilaamanaya oo markaasi welwel iyo walaaca kusii kordhin karaya. Warbaahinta Fox News oo wax ka weydiisay hoggaanka cusub ee markaasi Iiraan ay doorteen, waxa uu ugu jawaabay: "Kuma faraxsani, taas kuma faraxsani." Haddaba warbixintan ayaynu ku eegi doonaa doorashada Mujtaba Cali Khumeyni iyo waxay uga dhigan tahay reer Iiraan, cabsida iyo welwelka xilligani soo food saartay ee Maraykanka iyo isbahaysigiisa. Mossad waa sirdoonka Israa'iile, waxa ay markani walaac ka muujinayaan, sidoo kalena ay sheegeen in ninkani uu yahay ninkii markaasi isaga kusii hogaamin lahaa Iiraan in dagaalo culculus oo weliba horleh ama mawjado kale markani u horseedi lahaa. Tan ayaa ka dhigan, daawadayaal, in sirdoonka Israa'iil ay si dhow ula socdeen ama ay u yaqaanaan ninkan iyo weliba mayal adaygiisa. Iiraan waxa ay leeyihiin Ayatullah Cali Khumeyni kale oo cusub ayaa markani soo baxay. Haddii aad u haysateen inaad disheen Ayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyihii ruuxiga ee mayalka adkaa, hadda unbuba soo dhashay. Nin 58 jir ahaa ayaa markani dalka u soo baxay oo isagii kaba sii daran. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna, daawadayaal. Iiraan waxa ay markani doorteen ama ay ku dhawaaqeen hoggaankooda cusub oo si rasmi ah markani ula wareegay ama markaasi ugala wareegay hoggaankii isaga ka horreeyey ee 28-kii bishii Febraayo lagu dilay bartamaha magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Mujtaba Cali Khumeni waa hogaamiyaha rasmiga ee haatan markani xilkani la wareegay. Waxa uu ku dhawaaqay in waddo kasta iyo jid kasta oo Iiraan ku hogaamin karaysa heshiis iyo wadahadal ay la galaan Maraykanka iyo cid kasta oo cadowga Iiraan ah, in halkaasi dadka reer Iiraan ay ku ilaawaan. Waxa uu markii u horreysayba uu gubay oo gacanta ku qaaday faylalkii iyo galalkii dhammaan la xiriiray In lala heshiin karayo Maraykanka iyo Israa'il, islamarkaana lagala heshiin karayo ama gorgortan laga geli karayo samaynta hubka nukliyeerka iyo sidoo kale tamarta uu caanka ku yahay dalkani Iiraan. Waxaa Mujtaba uu sidoo kale sameeyey ama uu fariin u diray dhammaan cadowga Iiraan. Waxa uuna yidhi in Iiraan wadahadal ay la gasho cadowgeeda, waxaa ka dhow in Iiraan ay burburto oo hal shaqsi oo markaasi Iiraaniyiin ah oo ay ku soo haraan waddankaasi Iiraan. Ninkan ayaa lagu tilmaamaa, daawadayaal, inuu yahay nin aad u mayal adag, nin ka go'aamo ad adag aabbihiis. Haddii dadku ay arki jireen Ayatullah Cali Khumeyni, islamarkaana waa hogaamiye ruuxa in ka badan 37 sanana soo hogaaminayay dalkan, maanta wiilkiisa ayaa kasii daran. Waxaana laisku raacsan yahay oo qubuurada amniga ee Iiraan ay sheegayaan in ninkani uu yahay ninka u qalma ama dhab ahaan lagu hadlayn karo dalkan iyo sidoo kale hoggaankiisa. 88 ka tirsan golaha sare ee markaasi Iiraan ayaa waxa ay isku raaceen, cod aqlabiyad ahna ugu ansixiyeen in ninkan isaga markaasi uu hogaamin doono dalka. Haddaba daawadayaal, Mujtaba waa nin sidiisaba ku ad adkaa in nidaamkan markaasi kacaanka uu dalkan isaga uu hogaamiyo, iyada oo cadowga Iiraan ay isku dayeen in nidaamkan ay ka takhallusaan. Sidoo kale waxa uu xiriir dhow la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana goor horeba ay soo dhoweeyeen in markii la sheegay ama carabka lagu dhuftay in isaga loo xulan karayo, in ninkaasi uu yahay ninka keli ah ee markaasi ay la shaqayn karayaan. Ninkan oo ah 58 jir ayaa ah nin aan weligii dalka geesna uga bixin, wax ku bartay, halkani ku dhashay, halkiina weli jooga. Waxaana uu ahaa nin inta badan warbaahinada iyo fagaara ka hadalka dhanka siyaasadda aan markaasi looga baranin, laakiin waxaa la fahamsan yahay inuu yahay nin si buuxda xogta markaasi u haya Iiraan, kuna ad adag in dalkan lagu hogaamiyo mabda isaga u gaar ah. Haddaba daawadayaal, Iiraan ayaa waxa ay degtay qorshe kale oo siyaasadeed oo ay ku marin habaabinaysay cadowgeeda, kadib markii dhowaan ay sheegeen in ninkani loo dooranayo ama loo doortayba, sida warbaahinada Tasniim ee dalka Iiraan ugu afka dheer ay baahiyeen. Haddana kadib waxaa soo baxay in nin kale la xulayo ama dib layskugu noqon doono oo hogaamiyaha saxda ah weli aan markaasi aan la shaacinin oo hordhacun ay ahayd. Haddaba ugu dambayn waxaa lagu dhawaaqay maalinimadii ay sii baxaysay Axadda, Isniintana ay soo gelaysay. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, ninkani ay ka dhigan tahay in chapter cusub markani uu furay, dagaalka Iiraanna uu sii daba dheeraan karayo. Marka la fiiriyo xaalka sida uu markani yahay, dagaalkan ma aha mid si dhaqso ah u soo gebagaboobaya ama markaasi loo soo afjari karayo. Nin dhiiran, dhiig cusub uu ku jiro ayay Iiraan dooratay, waxaana tani ay ku dhiirigelinaysaa ayaa la leeyahay in Iiraan ay sii laba jibaarto weerarada iyo duqaymaha ay ka geysanayso wadamada cadowgooda ama dariskooda ah. Taniyo intii dib loo doortay, daawadayaal, Iiraan waxa ay duqaysay meelo ka mid aha wadamada Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba Jordan. Waxaana la leeyahay ninkan waxa uu aaminsan yahay in marka u horeysa la cirib tiro ama markaasi lasoo afjaro danaha iyo meel xarun kasta oo Maraykanku ay ku leeyihiin wadamadani Khaliijka. Haddaba daawadayaal, taniya markii lagu dhawaaqay hoggaanka cusub, waxaa guud ahaan dalka Iiraan lagaga dhawaaqay banaanbaxyo waaweyn, dabaaldegyo ayaa soconaya. Waxaa la yaab kale ee cajiibka ayaa waxay tahay iyada oo dadka qaar ay dhiig baxayaan, la burburiyey guryahoodii, qaarkood la barakiciyey, meydka iyo dhiigga meel walba uu waran yahay, ayaa haddana ay dabaaldegayaan iyaga oo faraxsan, calankoodana kor u haya, sidoo kalena markaasi leh "Allah ayaa weyn." Waxa ay ku faraxsan yihiin in hogaamiyahooda cusub markaasi ay doortaan oo bedelay Ayatullah Cali Khumeni. Waxa ayna leeyihiin Si kasta oo naloo duqeeyo, si kasta oo naloo laayo, oo qayb annaga ka mid a maalin walba ay u baxaan, ma aha mid cabsi iyo welwel nagu haysa. Dhimashadu waa xaq, balse waxaanu ku dagaalamaynaa annaga oo sharaf iyo ciise leh. Waxaanu ku dhimanaynaa annagoo sharaf leh, islamarkaana huwan calanka annaga, iskana diidnay guumaysi iyo in aan gacmaha u hoorsanno cadowga annaga ama wadamo markaasi annaga naga soo horjeeda. Haddaba waxa ay sameeyeen wax la yaab leh dadka shacabka ee Iiraan. Tehraan qaybo ka mid ahaa waxaa ka socda duqaymo aan kala soc lahayn oo ay kusii xoojiyeen Maraykanka iyo Israa'il taniya markii lagu dhawaaqay ee hoggaanka cusub ee dalkaasi Iiraan u yeeshay. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, Maraykanku ay rabaan in inta uu cusub yahay cusaybka ay ku gaaraan. Waxaa sidoo kale iyada aan marnaba shaki lahayn in ninkan bartilmaameedka koowaad ee Maraykanka uu yahay markani. Haddii la dilay Ayatullah Cali Khumeni, Maraykanku horey waxa ay u sheegeen in hoggaan kasta oo cusub oo iyaga markaasi aan laga talagelinin oo Iiraan imaada inuu yahay bartilmaameedkooda koowaad, sidoo kalena ay dili doonaan. Waxa uu yidhi Trump, marnaba ma ogolaan doono ama ma sii waari doono hoggaan annaga aan laga talagelinin, sidoo kalena gacan dhaaf lagu sameeyo oo ay Iiraan keensadaan. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa oo kale Iiraan in ay yeesheen cashiro ay wax badan ka barteen taniyo dagaalkii 12-ka maalin qaatay ee 2025. Waxaa laga dilay hogaamiyaal iyo sidoo kale saraakiil lafdhabar u ahaa ee dowladdani Iiraan. Laakiin markani waxay u muuqataa, maadaama isbeddel uu dhacay, hogaankooda ugu sarreeyeyna la dilay, in hogaankani cusub wax badan uu bedeli doono, istiraatiijiyadda dagaalka wax badan kusoo kordhin doono, sidoo kalena markani cadowgooda uu meel saari doono. Waayahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kadib doorashada hogaanka cusub ee Iiraan waxaa mid ka mid ah wariyaasha Fox News waxa uu weydiiyey, sidee ayaad u aragtaa hogaanka cusub ee Iiraan markaasi ay dooratay ama ay ku dhawaaqday? Waxa uu soo gaabiyey ama uu ugu jawaabay oo keliya, kuma faraxsani aniga taas. Tan ayaa ka dhigan niyadjabka ka muuqda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uusan ku soo dhoweynaynin isbeddel kasta oo Iiraan ka dhaca. Waddo kale oo markaasi dheer sida ay ku soo xidhantana ay adkaan doonto ayaa markani uu isku furay Trump. Waxaana hanjabaado kala duwan oo u dirayay maalmihii lasoo dhaafay, isaga oo mararka qaar Iiraan iyo hogaamiyaashooda u sheegayay in ay isa soo dhiibaan, islamarkaana wadahadal ay qaataan, si isaga libinta guusha uu qaato, looguna qira in dagaalkan isaga markaasi uu ku gacan sarreeyey, isagana markaasi guushu ay raacday. Haddaba daawadayaal, xaalku markani waa uu isbedelay. Hogaankani cusub dhaqso tallaabo ayuu qaaday. Waxaad moodaa inuu yahay nin shaxda iyo taagtikada aad u fahansan, maadaama intaas oo sano taniyo intii uu soo barbaaray uu aabbihii hoos joogay, uu khibrado badan oo siyaasadeed iyo kuwo militari uu ka bartay. Haddana waa nin ay dadkani reer Iiraan ay aad ugu kalsoon yihiin, aaminsan yihiinna in uu guulo badan oo wax ku ool ah uu ka keeni doono dagaaladani markaasi ku furan Iiraan. Iiraan uma dhutinayso, oo Soomaalidu waxay dhahdaan hangaraarac haddii lug iyo laba laga jaro uma dhutiyo ama ma tabo. Markani haddii boqolaal ka mid ahaa la dilo hogaamiyaasha Iiraan, ma ah kuwa u dhutinaya ama markaasi iyaga u walaacaya oo faraha markaasi laabanaya. Waxa ay sheegeen inta hal qof uu ka harsan yahay in ay sii wadi doonaan dagaalka. Mujtaba Cali Khumeyni, hogaamiyaha cusub ee Iiraan, waxa uu sheegay in xoogga uu aaminsan yahay inay tahay waxa keli ah ee dalkani guul uu ku gaari karayo, laakiin haddii la isdhigto islamarkaana la isdhiibo, waa mid markaasi kuu horseedi karaysa dullinimo iyo in aadan nolol xorriyad leh aadan weligaa ku noolaan. Haddaba dagaalkan, daawadayaal, waa uu sii daba dheeraanaya. Uma muuqda inuu yahay mid dhaqso soo afjarmaya. Hogaankani cusub ee Iiraan waxa uu burburiyey oo dabka raaciyey dhammaan galalkii la xiriiray wadahadaladii u dhexeeyey Maraykan iyo sidoo kale Iiraan. Marka la fiiriyo Mujtaba iyo laisku fiiriyo Ayatullah Cali Khumeni, ninkan ayaa kaga ad adag noocyada heshiiska iyo in la isku soo dhowaado. Waxa uuna aaminsanaa Ayatullah Cali Khumeni in wadahadal lala geli karayo Maraykanka iyo xulufadiisa lagala hadli karo arrinta samaynta hubka nukliyeerka. Sidoo kale waxaa dagaalkan ka hor u wada socday wadahadal, islamarkaana waxaa jiray galal iyo faylal markaasi qeexayay in Iiraan wadahadal markaasi ay ogoshahay. Haddaba dhammaan wixii oo dhan dabka ayuu raaciyey, waxayna markani u muuqataa in hoggaan cusub oo dhiig cusub uu ku jiro Iiraan uu imaaday, kaas oo marnaba aan ogolaanin wax wadahadal ah ama isku soo dhowaanshiye ah oo Iiraan ay la yeelan karayso wadamada cadowgooda. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.